Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama ayaa maanta soo kormeeray dhismaha biriijka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, kaasi oo gebi ahaanba ay maanta soo gebagabeeyeen dhiskiisii. Waxaana mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo injineerka gacanta ku haya ay ku baaqeen in qaybaha ka dhiman sida ugu dhaqsiyaha badan laga qayb qaato.
Halkaa maraya waad ujeediin, waa finalkii baan maanta socota. Qaybtii u dambeysay waan isku xidhnay barigii iyo galbeedkii. Waxa harsani waxa weeyaan jidka isku xidhaya magaalada iyo jidka kale ee bariga ka imanaya, intaasaa harsan. Waxaa kaloo harsan gidaarada oo dhagaxdoodii aan soo dhignay ayaa harsan. Taasina waxay u taallaa horta intii horta bridgeka sidiisaba laba u qaybsanaa: qayb ay ku shuqul leedahay jaamacaddu wadisteeda oo ahaa xaggii maamulka, iyo qayb muxuu aha xagga farsamada ah oo jidadku ay ku shuqul lahaayeen, hay-adda jidadku ay ku shuqul lahaayeen.
Waxaa gruubka farsamo yaqaanka ee Diiriya wataa ay istaahilaan in mashaariic ka waaweyn oo gobolka iyo waddankaba ay ka qaban karaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Habeen iyo maalinba waxay u taagnaayeen meeshii 2da sano loogu talagalay inay 9 bilood ay ku dhammeeyaan. Runtii waa taariikh cajiiba, waa shaqo cajiiba. Marka kastaba gelin hore iyo gelin dambe iyo wakhti xun oo aan la shaqaynba way shaqaynayeen. Ammaantaana guud ahaan waxa leh hoggaanka Diiriye iyo hoggaanka Professor Salebaan, oo markaan anigu imaadaba ee aan dibadda ka imaadaba iyagoo dul taagan aan ugu imanayey oo cadaadinayay in wakhtigaa la soo koobo. Ilaahay mahaddii ayay tahay, maanta taariikh weeye.
Waad aragtaan halkay maraysa maanta, waa gebagebo, waa qaybtii ugu weyneyd ee ugu dambaysay maanta. Mandate-ka jaamacadda waxay ahayd, sida xataa miisaaniyadda ku cad, in bridge-ka structure-ka uu leeyahay la dhammeeyo, tallaabidda structure-kiisii. Maanta shubkaama la wado ayaa u dambeeya. Waxa keliya u hadhay waa waddooyinka Boorame iyo Camuud isku xidha, labada waddo oo marka laysku daro 1 kilomitir iyo xogay ah ayaa inoo hadhay, iyo dooxa oo labada dhinac ilaa 40 mitir dhagax la dhigo.
Intan isku xidhaysa magaalada iyo jaamacaddana kulley dawladda hoose biriishkan dhismihiisa kamay maqanayn, sidaa barofesoorkuba sheegay. Iminkana wixii aan ka qaban karno wixii waa diyaar baanahay, insha Allahu. Kolley hoos baanu wax isku weydiino, waa la tashani. Halka ay ka maarmi weydana dee waannu kula noqonaynaa talada, insha Allah.
Waa intii ugu dambaysay bridge-ka maanta inta la shubaya. Haddii la shubo waa laga tallaabi karaa, bay macnaha eedi gaadhi baa lagaga tallaabi karaa. Wuu dhammaaday. Waa intaa xaalxaalka ee labada dhinac. Labadaa dhinacna waxay hawl nagu haysaa ma jirto mar haddaynu intii hore dhammaysannay. Wasaaradda gaadiidku amba ha lagu daro ama inaan lagu darin, haddii kalena madaxweynahanuba si toos uga dalban doonaa, sida uga cadban doonaa inuu noo dhammaystiro. Taana horaan u ballan qaado, waxaan ku yidhi waddadaa hore waxba ka hadhi maayaan, anigoo ku matelaya madaxweynaha. Waddadaa waxba ka hadhi maayaan, way dhammaystirmaysaa. Sidiisa leeg baanu taaganaa, insha Allah bismillahi kariim.
Axmed Dirya Ciltire, wararka SBC, Boorama.